Waa Talaado, 1da bisha toddobaad sanadka 2025-ta, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid a kulankii loo ballansanaa maalinta Khamiista ee samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isha lagu hayo. Shuruudo badan ayaa horyaalla labada dhinacba. Safiirka Kenya u fadhiya Nairobi xalay waxa uu qabtay xaflad kumanaan Soomaaliya ay isugu yimaadeen bartamaha caasimadda Nairobi. Moqokori, Ceel Qoxle, Ceel Hareeri oo intaba Hiiraan ku yaalla, Shabaabku waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoog leh. Waxaadna mooddaa inay halkaasi culays saarayeen 48dii saac ee lasoo dhaafay. Xuska 1da Luulyo iyo 26ka Juun oo maalmahan lagu jiray, siday u arkaan dadweynaha reer Garowe?
Loo dabaaldegayo laftigiisa qaldan. Marka anu labada qodob waxaan odhan lahaa inaanay habboonayn, maalinteeduna lama joogo in maanta loo dabaaldego maalin gumaysi xorriyad laga qaatay.
Xorriyaddii loo soo dagaalamay maanta Soomaali gacanta ma ku haysaa oo dalkii ma ladan yahay? Waa su'aalaha aan ka jawaabi doona caawa. Khasaaraha dabkii ka dhacay suuqa Gaarisa oo madaxda deegaanku ay ka hadlayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu taabtay arrin la is-ilowsiinayey oo ku saabsan halgamaagii weynaa Cabdulaahi Ciise inaanan la siinin wixii uu mudnaa maalmahan xorriyadda lagu jiro. Aan ku bilaabee maalinta Khamiista ah oo 3da bishan Juulaay ku beegan, waxaa Muqdisho loo ballansan yahay kulankii horay loogu heshiiyey oo u dhexeeyey golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandayaashii horay laiskula soo qaaday ayaa dib laisugu noqon doonaa, balse shuruudo adag ayaa horyaalla labada dhinacba, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsaday wadahadalka iyo xaajooyinka u dhexeeya samata bixinta. Waxaa weli ka maqan madasha Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca samata bixintu madaxda isugu tagtay ay sheegeen inay iyagu ka wardoonayaan. Labadaasi nin waa Siciidan iyo Axmed Madoobe. Shuruudo adag ayay xidheen, waana arrinka ugu culus ee xasaradda keeni doona marka laisku noqdo Khamiista. Arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in dastuurkii saxda ahaa, waa siday hadalka u dhigeene, ee 2012-ka halkiisa loo daayo lana tuuro oo waxba kama jiraan laga soo qaado afartii cutub ee la ansixiyey. Shuruuddaasi adag ee Puntland iyo Jubbaland ay wataan waxaa la qaba golaha samata bixinta. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ugu waaweyn uu ku doodayo waxaa ka mid ah in dastuurka qodobada laga beddelay lagu ansixiyey kalsooni baarlamaan. Si kastoo ay ahaataba, Khamiista ayaa isha lagu hayaa waxaa dhici doona. Wahgaag, deegaanada Moqokori, Ceelqoxle iyo Ceelhareeri oo intaba Hiiraan ka tirsan dhaqdhaqaaqyo ayay Shabaabka maanta, xalay ilaa shalay ka wadeen. Moqokori weli gacanta waxaa ku haya dagaalamayaasha Macawisleyda iyo ciidanka dowladda, balse deegaanada kale ayaa lagu soo warramayaa inuu culays ka jiro. Shabaabku waxay u muuqdaan inay culays saarayaan dhulkaasi, maadaama weeraradii iyaga ku socday uu istaagay. Haddii sidan lagu fiirsado, Macawisleydu dagaalka waa ku keli, mana muuqato weeraro isdaba joog ah oo Shabaabka ku socda, waana midaasi tan keentay in Shabaabku iyagu ay weerar noqdaan. Wahagaag, safiirka dowladda Soomaaliya Nairobi u fadhiya Jibriil Cabdulle xalay wuxuu isu keenay kumanaan Soomaali ah oo ku daamaashaaday bartamaha caasimadda Nairobi, dhismaha weyn ee KICC. Safiirku hadallo kala duwan ayuu halkaasi ka sheegay, balse qodob xiise leh ayaa wuxuu ahaa in xalay calamada sida gaarkay u leeyihiin dowlad goboleedyada aanan lagu arkin halkaasi, taasoo muujinaysa in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya buluuglaha xidiga dhexda ku wata uu wax walba ka miisaan culus yahay.
Ana idiin sheego, maalin shaqo ah, Isniin ah, Talaado soo gelaysa ah, dadka ay jifaan in loo oggolaado laydka la demiyo, calanka lagu dhejiyo halkaas, cirka loo diro, waa wax aan caadi ahayn. Aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinaha dowladda Kenya oo noo suuro gelisay. Taana waxay muujinaysaa xidhiirka labada dal ka dhexeeya meesha uu maraayo. Caawa meeshii ugu qaalisaneed, ugu muhiimsaneed dalka Kenya in nalka naloo demiyo oo annaga caawa magaalada Nairobi naloo xiro. Thank you, Kenya. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo ummaddii Soomaaliyeed, aabbayaashaynii, awowayaashaynii ee naftooda u huray caawa guusha ummadda Soomaaliya u dabaaldegayso. Ilaahay hawa naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee caawa suurageliyay barnaamijkan. Aadaa u mahadsantihiin ee nala jooga.
Wahgaag, xuska 1da Luulyo Aad baa loogu dabaaldegay, balse su'aalaha ka soo noqday oo waxaa la isweydiinayaa mudnaantii uu lahaa Cabdulaahi Ciise oo Soomaalida taariikhdeeda meel fiican kaga jira. Sheekh Shariif ayaa arrinkaasi soo hadal qaaday.
Iyo midnimada aan ku wada naaloonayno, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo. Runtii wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo ka soo baxay marxalad adag oo Soomaaliya ay maraysay oo keentay in Soomaaliya xorowdo, haddana ay midayso. Marka xuskan oo kale wuxuu u yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu u yahay sharaf iyo karaamo. Waa ku mahadsan yahay runtii Cali Siciid saaxiibka iyo akhyaarta soo qaban qaabisay. Waa ka wen yahay waxaas, wax la isweydiinaya ma aha, waajiba ugu leeyahay qaranka. Runtii maanta ninka mudanna ma jiro. Marka wax la arkaba wakhtigooda yimaadin, waxay ahaaday inay dawladdu u hormarto, laakiin maadaama laysxilqaamay, waxaan aaminsanahay in laga wada faa'iidaysan doono, arrintaasuna ay dhici doonto insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa, Soomaaliya maanta wax la xuso oo loo dabaaldego ma haysataa? Waa fikirka dadweynaha qaar ka mid a Garowe.
Xuska maalinta xorriyadda, aragti ahaan anigu waxaan qabaa inaanay mudnayn in haddeer loo dabaaldego maalin xorriyad, anigoo ku sababaynaya laba midkood. Ta koowaad oo ah furfurka dalkii ku dhacay iyo tafaraaruqa maamullada. Hadda maamulla waaba ka badan yihiin, macal gobollo inay marayso kala go'u. Ma rabo inaan si gaara u xuso gobollada, laakiin maanta marka la eego gobolladii waqooyi ee koonfur laftigeeda, meel walba waxay maraysaa. Waxay ku dhowdahay in 18-kii gobol ee Soomaaliya ay 18 calan oo kala duwan samaystaan, kulligoodna looga taliyo, qaar Imaaraad u duulaya, qaar Qatar u duulaya, qaar Kenya fadhiisan u yahay. Etoobiya beryahan waa ka ladanahay, kuwa iyana fadhiisan u ahaa. Marka waxay u eg tahay inay jabhadaba yihiin oo gobol walba maanta marka jabhad gaari ka talinayso. Waxaa ku dhex baaba'ayo, ku dhex lumaya ay bulshadii Soomaaliyeed tahay. Marka in dhallinyaradii iyo haweenkii lagu mashquuliyo xuska maalin micnahay u taagan tahay aynaan hadda garanayn ilama habboona.
Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, anigoo Catoosha waan idin codaynayey. Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.